Maalinka aniga codkaas la duubay uu i dhahay telefoon islaameed baa codkaaga duubay. Caadi ani waxaan dhaha codkaas u imanayaa Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani. Asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kalena ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee tolo, haddii 10 kale lagu dhal maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaa tihiin. DNA wuxuu u dhahay Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekaystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abow, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka ay isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because ubadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaab asxaabta iyo waxaas iyo isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkaaye. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya Qamaro, aniga in my life qof ma jeed garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ubad baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna dhaha DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaha, "Baa DNA ii qaad, am ready." Subaxdiina wuxuu igu yiri, "Tee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayda yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sarsaranaya ahaa." Okay, siaan iska dhahay because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qabar Suugaanay kuusoo hartay, weligii guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay ninka gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkay aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri, "Abaay macaan, maba jooginba anay dunidan." Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Ay, intay ku maqnayd abaay? Wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi another level waa. Wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa.
Horta intaan ma igu ogta amaa lay keen anigoo naha, aniga taas camal Yuusuf dareema banaanka xataa ma aadi lahayn. Amaa lay hayaa anoo naha, waa may amaa lay hayaa, yacni wax oo naxdin leh oo maanta aniga noloshayda damba ninkayga hadduu even aa isguursanin, nin kale hadduu dhimanayo isbitaal ku jiro, xataa hooyada dhilada ku dhashay wasasoo hadal bisale ma jirto nooc calaacal, waa igaga dhamaatay. Midda kale, sanadada soo socda xitaa Faarax ma maqli karo, ma fahanteen? Daraamadii oo qofa oo noola ahay, ma fahanteen? Marka ani waxaan filim ka soo arkay, ani waa tariishadii leeb isku balayaa baro. Tariishooyin badanaa isdileen, laakiin aniga waxaa noqon lahaa tariishada keliya ee in isdisho loo maleeyo ee nool ayada.
Waa isdila la dhihi lahay, waana noolaa lahay, mafaanta weji kalaa ku noolaa lahay. Marka caadiyaa laygu qaato, way dhacda taase. Aniga cadowgeyga koowaad ninkaygu noqday oo dhabarka iga jibiyey. Okay, waadna iga guuleysateen, idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin. So idinka marka aniga wax iga keentiin oo aniga ani noloshayda yah ay wax gaarsiin kartiin, markaasaa idin leeya waa iga guuleysteen. Laakiin aniga nina xabad camal iyo dhashiika ay soo isticmaashana ii sheegin. Okay, marka waa kaasaa, cajiska badan iska qaada, hurdadan hala badsado inta aniga.
Jawigaaga qaada, kaal naga soo fariiso, wax badan baa kuu haynaayo. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta? Aniga Cabaas dar Ilaahay iigu imaan jiray gurigaas, okay, qabna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxa la dhahaa naagtaan muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug, codod baan kaaga haynaa, hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiye. Waxaa la yidhi naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub. Ooylow daf ha soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asaga uu ii yimid, waa heshiine. Markaa heshiine uu yiri telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhahay waa kaa diliidnay. Diliiduu ku yiri qoraalkan iyo codadkan ay iga duubteen beebeenaa la codka, maadaama aan la diliidin oo shaki iyo tuhun jiro. Waxaa dhacda annagana inaan caddan reebano, ayadoo lasliifaya, iyadoo yaa biyaha kulul agta ka yaalaan, ayagoo yaa wax badan aan hadda idiin sheegeen baa dhacda in la reebo. Waxaa la yidhi marka haddaa codka soo dhigtaan, annagana waxaan dhahna waxaan soo dhiganaa muuqaaladiina iyo afaarihiina. Okay, marka muuqaalka xunka oo 24 hour ah lagu cagajugleynaya, xataa Qamar hortii ani laygu cagajugleeyay, wuxuu soo daa waxaas wax weyn maaha, barkadaan ku jirnay, still aniga ma qawni. Okay, ani adiga ahayn xalaal baan isku qabnay. Qamaroon iman baana hore waxaa ii tiri babligan kusoo gelinaya aabbaha hoose. Waxaan ku yiri mataqaanaa inaan qurux badanaa bisaan dareemay, jirka igu yaalay isoo dhig. Do you remember? Lasoo dhaqso muuqaalka naagtaad leedahay walaashe walaashe